وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Aniga adigay inoo dan tahay Ilahay inaan ka cabsanno, amarkiisa qaadanno. Adduunkana dan bay inoo tahay, aakhirana dan bay inoo tahay. Adduunkana dhibkana Ilaahay cabsidiisuu dadka kaga qaadaa, Ilaahay cabsidiisuu ducadooda iyo allabarigooda ku aqbalaa iyo cibaadadooda. Ilaahay cabsidiisuu inta uu siiyee khayr iyo nicam ahna uu daa'im ugaga dhigaa uguna siyaadiyaa. Cabsida Ilaahay waa nolosha, wakhti gaara iyo goob gaara ma laha. Saacad Ilaahay laga cabsado iyo mid fasax la yahay ma laha. Dadka da Ilaahay ka cabsata iyo da ka madax bannaan cabsida Ilaahay ma jiraan. Dadka waa la wada faray intii waxuun garanaysa ee garaad leh inuu waajib ku yahay oo qaan gaaray iyo inaan weli qaan gaarin laakiin garaad iyo garasho leh oo laga doonayo iyaguna inay dadaalaan, dadka mas-uulka ka ahna ku ababiyaan oy ku tarbiyeeyaan oy la qabadsiiyaan. Saa darteed baa ilmihii 7 jirkaa salaada amra la yidhi, 10 jirna ku garaaca la yidhi, si uu ugu carbismo cabsida Ilaahay uguna diyaargaroobo ula qabsado u barto inta aan buug iyo qalinka raqiib iyo catiid qoraalku ku bilaabin. Bishii Dilxijo gabagabadeedii baan joognaa, ama dhammaatay ama habeen baa ka hadhay. Bishii Muxaramna ama caawa bilaabatay ama habeen dambe bilaabatay. Sharciga Islaamka sanadkii Ilaahay ugu talagalay midna waa dhammaad, midna waa bilow. Sanadkaa dhammaaday ajasheennuu ka go'ay. Intaan aakhara u jirnay sanadkan sanadkiisii haddaynu uga dhowna. Muddo 12 bilooda baynu aakhara u soo soconnay. Nin walbaba inta uu cimri jiro buu maalinku dhashay uu dhimasho u sii dhowaanayey. Inta aad yarayd baad ka fogayd, hadda sanad baa tegay markii ugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa maanta sanad 12 biloodoon aakhara u sii dhowaanaynay, dhimashadana u sii ordaynay, inay biluhu inoo dhammaadaanna aan jeclayn saan anfac u helno wax u kala xisaab xidhanno, laakiin xagga aakhare aan u sii degdegaynay sanad baa inugu dhammaaday. Ninkii u dhammaaday ka dambe waxaa dhibka jira uu yahay inta dhiman baynaan aqoon. Sanadku saasuu isaga Ilaahay u abuuray. Bilaha Islaamka Ilaahay sanadka ugu talagalay waa 12-ka bilood ee bishu bilato dayaxana ku xiran. 12-kaasa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, nabiguna sunnadiisa ku sheegay sala allahu alayh alih wasalam. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, ilaah agtiisa waa 12-kaa bilood. Minhaa arbacatun xurum, afar xurmo gaareh baa ku jirta, mudnaan gaara leh. Afartii midna sanadkay u dambaysaayoo waa tan dhammaatay, midna sanadkaa ku bilowdo waa shahrullaahi almuxaram. Sanadku bilihii mudnaanta gaarka a lahaa, Ilaahay qadarinta iyo qiimaha gaarka agtiisa ka lahaa baa sanadka ku bilowdaa, sanadkuna ku dhammaadaa. Sanadkaa Rabbi abuuray isma bedelo, aadamana ma bedeli karo, waayo aadamuhu qoraxna socodkeed wax kama bedeli karo, dayax iyo bilbilashadeedna waxba kama bedeli karna. Aduu hataa isku daydo aduunbay kula dhammaanay ku raaci. Ilaahay qudradiisa iyo cilmigiisa waa cashir iyo aayad sanadka wareegiisa. Maalinkii cirkiiyo dhulka uu abuuray ilaa maalinkaa maanta aan joogno, daqiiqadiiyo second qorax iyo dayax wakhtigoodii ma daba maraan. Bini aadamku waxbuu sameeyaa, gaadhi baa la sameeyey, markab baa la sameeyey, diyaarad baa la sameeyey, dayax gacmeed baa la sameeyey, waxbaa taayir ka jabay, waxbaa shidaal ka dhammaaday, waxbaa ciladi gashay, waxbaa wakhtigii ka soo dahay. Soo mayda arag qorax baa dhexda fadhiisatay, ma maqasheen weli?
Qorax baa dhexda taayir kaga jabay iyo dayax baa shidaal ka dhammaadee ma maqasheen? Weligeed maanta inta Ilaahay abuuray maalintii ku aadanayd isku sakan bay qoraxi soo baxday, isku sakanna way dhacday. Isku waktiga bay salaaduhu soo galeen, isku waktina way baxeen. Rabbi subxaana wa tacaala qudradiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo waxa uu abuuro suu ugu talagalay buu u fulayaa. Sida zamankaa loogu talagalay wakhtigiisii ugu fulayo, aniya adigu wakhtigii laynoogu talagalay inaan dhalanuu ku fulay, wakhtigii inaan dhiman laynoogu talagalayna sidii buu u fuli. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Sakanna ka horeyn maysi, sakanna ka dambeyn maysi waqti lagugu talagalay. Sida zamankaa wareegaya. Walidaalika nabigu wuxuu sl ka yidhi: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati walard. Zamanku wuxuu u wareegayaa sidii uu ahaa maalinkii Ilaahay cir iyo dhul abuuray. Cirkiga dhulka maalinku Ilaahay abuuray waktigu siduu ahaa sakan iyo daqiiqad iyo saacad iyo bil iyo maalin iskama bedesho, mid walba waktigiisii wey. Innagu wixii aan samayno o dhan ballantoo dhan waxbaa isdaba mara, waxbaa dib dhaca, waxbaa ka noqda, wixii bini aadam dacfiga qudradiisa iyo cilmigiisa wey. Rabbigiina abuuray inalana xisaabtami doona waa Rabbiga cilmiga iyo qudrada iyo wax sugiddaas leh. Waay waktigii dhammaanaya oon dib dhacaynin hormaraynin baa inaga horeeya. Maxaan zaad iyo sahay qaadanay aniya adigu? Nin baa saxaabada qaar u yimid, markaasuu su-aashii waxay martay: imisaa jirtaa? Markaasuu yidhi: 60 baan jiraa. Mar dhow waad gaari doontaa buu ku yidhi. Xaggeen gaarayaa buui? Aakhiradaad 60 sano usoo lugeynaysa, usoo socotay, nin 60 sano jidka soo hayey meeshuu u socday inay u gaadho waa dhowaatay. Inta aad jirto baad aakhara ku soo socotay. Aniga adigu ajal baa ina dul saaran, sanad baa buuggeennii la xidhay. Maxaan ku xidhnay? Ma khayr baan ku xidhnay? Ma taacaan ku xidhnay? Ma alla kacabsi baan ku xidhnay? Ma dembi iyo macsi aan ku xidhnay? Ma wax isdabamaris iyo xuquuq bini aadan iyo khiyaanaan ku xidhnay? Sanad cusub baa bilaabanaya haddiiba Ilaahay inoo qadaro. Sanad baynu xisaabaha xidhnaaye, sanadka cusub maxaan ku bilaabi doontaa? Ma towbad, allow noqosho iyo shukri Ilaahay baan ku bilaabi doonaa, mise dembi iyo macsiyaan ku bilaabi doonaa? Say dadkeennii dhiigga muslimka iyo xaaraanta isugu fakanayaan soomaydan arag? Kuwii ka maqnaa say af iyo adin ula garab taagan yihiin soomaadan arag? Ilaahay aakharama waxaad la hortegi doontaa adoo dembi iyo dhiig muslin iyo xumaan ka shaqeeyey? Buuggaagii sanadkuma waxaa lagu xidhi doonaa dulmi iyo dembi iyo macaasi iyo shirki? Qof waliba wuxuu u baahan yahay nagamida inuu xisaabtamo. War sanadkii dhammaaday maxaa Rabbi ogtiisa xisaabkuugu xidhantay? War sanad cusub baa bilaaban, inaad dhammaysan doonta ma ogid, in dhexda isbaaro kuu taallo dhexda lagaa qaadi doono ma ogid. Talo buuggaaga sanadka maxaad ku furi doontaa? Maxaa kuu qorshaa? Adduunyada waxbaa kuu qorshaa, ganacsi qorshaa kuu yaalla sanadeed, siyaasad qorsho sanadeed baa kuu yaalla, ilme iyo waxbarasho iyo aqoon kororsi qofkii raba qorsho waxbarashaha kuu yaalla. War qorshihii aakharoo laga yaabo dhexdaba in lagaa dafo, Ilaahay hortiisii iyo taacadiisii iyo khayr, maxaa qorsho aniga adiga inoo yaalla? Maxaan diiwaankeennii ku talagallay? Hadday ina dhaaftay hadda aan isdaba qabanno, caanadaate waa la daba qabtaa. Qof walow ogow, raqiib iyo catiid baa ina saaran. Diiwaankii laynoo qorayn baa aakhara lagula xisaabtami. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Nawafal waxay samaysay unbaa aakhara hor yaalla xisaabtankiisa. Aniga adigu Ilaahay baan hortegi doonaa, adduunyadana waa ka tegi doonaa, ajashuna waa inugu dhammaan doontaa. Daarahoo taagan baynu dhaafi doonaa, iyadoo saa isu dhexyaacaysaa laynaga dhex qaadi doonaa. Saan in badan qabri aakhare god cidhiidhiya u geynay baa la inoo geyn doonaa. Maxaa godka inaga horeeya, mugdi mise iftiin?
Ma cidhiidhi baa inaga horeeya mise waasac baa inaga horeeya? Ma god naaraa inaga horeeya mise mid naxariis iyo jannaa inaga horeeya? Intaba jawaabteedu maxaan buugga aakhara gashanno ilaahay uga baqnay wey. Suuqyadeennii dembi baa buuxa, guryaheennii dembi baa buuxa, da'yarteennii fisqigiibay ku farabaxsanayaan. Waa yeelkeenniina waxaynan gacanba ku haynin oo waddan ay ka soo qaxeen iyo dad ay ka soo tageen dab iyo naar isku shidkood bay ka shaqaynayaan. Waa yeelkeennii in badan alla kama cabsadaane naar afuuf weeye. Markaad dhegaysato waa yeel baa dadka isku diraya. Intii aakhara u dhowaatay yaad leedahayba iyagaaba ugu halmaan badan aakhara xasuusteed. Fadhi kudirirkeenna fadhiiso, makhaayadaheenna tag, idaacadaheenna dhegayso. Waa yeel baa waxa isku diraya, duqay baa dadkii isku shidaysa, maalin walba dhiig muslim baa xaqdarra ku dhex daadanaya, innagaana ka shaqaynayna. Bal kaa xaqdarrada wax ku dilay isna lagu dilay buuggiisii muxuu ku khatimay? Godkaas aakhare ilaahay muxuu la hortegi? Aniga adiguse dhulal saxaraan isku laynaa, anu ma degayo, adu ma degaysid, adduunkama faa'iidaysanayno, waan ku aakhara seegaynaa. Adduunka anfac ma leh, laakiin aakhare cadaab baan u gelaynaa. War ilaahay aan ka cabsanno. War adduunka ajashu way naga dhammaanaysaa, gaaraan inta cirowdee madaxooda ciro ka muuqatow, ciradu waa digniin qoyaankaagii inuu qalalay, dhallinyaranimaada inay dhimatay, cawska baxay ee roobka ku baxay ee shalay curdanka qoyan ahaa kadibna qalalay ee dumaya sidii baa tahay. Waad foorarsatay, horay baad u badatay, madaxaagii waa qalalay, jirkaagii dhacaankii iyo qoyaankii waa ka tegey, dhimasho suge iyo qabri u joog baa tahay. War waxaad qabriga la geli lahayd wax adduunoon ku anfacaynin, nacfi maba laha wax aakhare cadaabku geliyaye. War ilaahay dadka aan uga baqno, war suuqeenna iyo kasabka iyo risiqeenna ilaahay aan uga baqno. War ubadkeenni iyo da'yarteennii markaad social mediaha tagto, gaar ahaan gabdhaheennii, qaawanaanta iyo jir iibinta sharafka mooday, reerkana shilinka lagu biila u soo shaqee qaarkeen leeyahay, ilaahay aan ka cabsanno. Dad baa gabdhahoodii dira, isqaawiya yidhaahda, lacag ku soo shaqey yidhaahda, social media lacag ka keen. Qaawanaantii iyo dhaqan xumadii waa yeel baa dhiiri geliya, qoysas baa biisha. Maxay aakhare ilaahay la hortegi doonaan haddaan ilaahay toobad iyo ka soo noqosho waafajinin? Cuquuba ilaahay ka mudan yihiin haddii cafiisa waasaca uusan cafiyin oo iimaan macsiyala ayna ku dhimanin. Ilaahay aan ka cabsanno, inaan u soo laabanno. Cabsida ilaahay iyo towbadkeenku hadda gaar wuxuu inoo anfacayaa innaga. Buuqa jira waad maqlaysaan, carabka laynagu hayana waa maqlaysaan, waa markhaati madoon iyo indhihiinna hortooda ay ka muuqdaan. Nicmada aad haysataan laydinkuna xasdayo. Haddii ilaahay inuu idin xifdiya aad rabtaan, lain shakartum laa ziidanakum waay. Cabsi ilaahay baa laynoogu xifdin karaa. War waxaan ku jiray baa aynu towbad keenno, ilaahayna siduu ducadeenooga aqbala aan u soo laabanno. Fitanka iyo sharkan socdana ilaahowna baalmari aan dhahno. Intaa nabadeed haysato iyo intaa nolosheed haysataay inbaa kaa xasdayso inay burburiso rabta, adiguna waxaad ugu kaalmayn ilaahaygii ku xifdin lahaa inaad caasido ood ka cadhaysiiso. In bannaanka wax inama yeesho. Haddii innaga dembi aan gallay iyo macsiyadeenna cuquubo inoogu dhacday aan laynoogu sallidin, ilaahay waxaa inoogu sallidayaa waxaasi markaan isaga caasinayn dambaabno, markaan isaga ciyaabudneen u soo laabannana ilaahay baa ina ilaalinayo, wixii xun iyo cadowga inaga ilaalinaya, waxa wanaagan haysanana inoo kordhinaya. Aan ilaahay u soo laabanno, aan ilaahay u soo towbadkeenno, aan ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, kasabkeenna aan xaaraanta ka nadiifinno, ubadkeenna iyo guryaheenna iyo dadkeenna aan diintii iyo wacyigelintii ilaahay kacabsiga ku soo dabaallo, innaguna aan wanaagga ka shaqayno, xumaha iyo dembiga ka shaqayntiisa aan iska dayno.
Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaab alraxiim. Waaqim الصلاة.